Asalaamu calaykum, Abukar Mahdi, kusoo dhawow Solo Life.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Solo, waan ku salaamayaa, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale shacibka Soomaaliyeed meel walba ee adduunyada ay ka joogaan waan salaamayaa.
Maasha Allah. Abukar, dadka aad ay ku yaqaanaan, waxaa tahay shaksi warbaahinta kasoo shaqeeyey, waqti aad u dheer kasoo shaqeeyey, haddii aan lahayd dhanka samaynta riwaayadaha, TV-ga, programmada, wax walba. Laakiin ayaamahan ugu dambeeyey waxaan aragnay arrimo aad u wanaagsan oo adiga iyo dad aad u fara badan ay ka qayb qaateen, oo gabadha fanaanada ah, islamarkaana ku jirtay Qooto Qooto iyo riwaayadihii kale aad samaysay, Aamino Dhool, oo Ilaahay caafiya, ku xanuunsan magaalada London, oo aa u istaagteen. Arrintaas adoo soo koobaya, sidee ku bilowdeen?
Waa mahadsan tahay walaalkay Solo. Aamina Dhool waa fanaanad qaali ah. Aamina Dhool way soo wacday habeen habeenada kamid ah, waxaa laga joogaa muddo bil ku dhawaada. Waxay ii sheegtay xaaladeeda, iyadoo codkeedana aada daciif u yahay. Waxay tiri: "Waxaan kaaga baahanahay inaad i caawiso, TV-gana inuu i caawiyo, oo codkiina aad ummadda bulshada Soomaaliya aad gaarsiisaan. Abuukarow, fanaaniintana aad gaarsiiso fariinteyda, aada u sheegto, maadaama aad riwaayadihii iyo howlihii fanka aad adiga noo xilsaaran tahay." Markiiba waan kacay, Habar Feenusaan kala tashtay, Faarax Murtiile, Asbaran, dadkii mataqaanaa hawsha xoogga ila waday riwaayadda ee guddiga ahaan kala tashtay. Waan u sheegay, kulligood way u wada kaceen. TV-ga waan gaarsiiyey. TV-ga wuu u kacay, wuxuu yidhi: "Fanaanad weeyaan, waan mataqaanaa dhinacana waan ka qayb qaadanayna, waan gaarsiinayna newskii, barnaamijkii, dhinac kastaba." Waxay yidhaheen: "Waa ka Abuukarow." Saabaan mataqaanaa hawsha ay ku bilaabatay.
Abukar, su-aasheeda labaad waxay tahay, adiga shaksiyan Abukar ahaan, wax lacag ah oo laguu soo diray, wax lacag ah waxay ahaataba, adiga aad u aruurisay ama akaankaaga ay kusoo dhacday oo Aamino Dhool loogu talagalay iska lahayd, ma jirtaa?
Absolute, Solo. Annaga Aamina Dhool gargaarkeeda shaashadan ku qornay, account lambarkeeda iyo magaceeda iyo telefoonkeeda. Absolute, qof akoonkiisa kale lacag lagu soo dira male, ama aniga ha noqoto, ama shaqaalaha Universal ha noqdaan, ama fanaaniinta ha noqdaan. Akoon qof kale leeyahay oo halkaa aan ku qornay ma jiro. Iyada akoonkeeda meeshaa lagu qoray, iyadaan lacagta loogu soo dirayo. Waxa keliya oo jirtay in aniga iyo Fenus iyo Asbar iyo Faarax Murtiile, kolley Fenusa arrintaana ka hadli doonto, mataqaan faahfaahin doonta wixii gacanta lagu soo qaaday. Iyadaa oo guddoonsiisay Aamina Dhool, dhowr meeloo yaryar bay ahaayeen, taa iyadaa ka jawaabi doonta. Marka telefishinka ahaan iyo aniga ahaan, haddii uu jiro qof aan 1 pound ama $1 aan intaan u tagay gacanta iga saaray, Solo liveka ha soo galo, ha soo istaaga meel, ama adiha kula soo xiriiro, ha i yidhaaho: "Abuukarow, adigaan kuu dhiibay halkaas dollar ama halkaa baan ama lacag intaa la eg," ha i yidhaaho. Hadday igu caddaato, dambiilaan ahay. Laakiin aniga qof bini aadan ah, markaan Habar Fenus isla socono, xataa Habar Fenusa guddoomaysa lacagtaas. Lacagtaana ma ahayn lacag aada u badan, ma ahayn, dhowr meel baa la tagay. Iyadaa jawaabta ay ka bixin doonto. Laakiin aniga ahaan markaan iska hadlo, qof bini aadan aan lacag ka qaaday ma jiro. Solo, qof kastana ha kula soo xiriiro, soona caddee, adigaan kuu xil saaray arrintaa, dabagal.
Okay, waxaad maqashay oo aad daawatay Farxiyo Kabayare oo iminka ku sugan magaalada London oo magacaaga dhowr jeer sheegtay. Run su-aasha ugu horeysa, Kabayare ma istaqaanan adiga?
Walaashay Kaba Yar waa fanaanad, waa fanaanad caan ah, waa fanaanad qaali ah. Waxaan u aqaanaa telefishinka iyo YouTube-yada iyo website-yada, baraha median ka arkaa, laakiin aqoon gaaraan isku leenahay ama telefoon ha noqoto aan ku wada hadalnay ama is aragti ma jirto.
Weligan wax midin dhex marin adiga iyada?
Absolute, weligana allehen. Shaqana nama dhex marin, wax kalena nama dhex marin.
Abukar, hadday saas tahay, iyadoo ku sugan magaalada London, adigana aad joogtid, haddii magacaaga ay maaragtay u geesiyad ay ku noqotay inay soo dhigto social mediaha oo marar badan aqoon aadan isu lahayn, soo lama dhihi karo wax baa jira ama maxay kugu imaan weyso iyadoo London joogto ku dhihi weysa, "Abuukarow, arrintan iga jaahil bixi," oo maaragtay kugu dhihi weysa?
Yes, waa mid loo baahnaa, waa midaan filaayay. London bay timid inay telefoon iisoo dirto ama ay soo raadiso, ay tiraahdo: "Abuukarow, waxaabaan maqlay ama waxaasaa jiro, ii sheeg say wax u jiraan," inay tiraahdo. Taasay ahayd, taasaan filaayay, laakiin may dhicin. Haddana dhibaato ma lahan, annaga cidna ma cambaaraynano, cidna ma caynayno. Waxa weeyaan bulshada Soomaalida un baan wax u sheegaynaa, dadka qaladka laga dhaadhiciyay ama sida qaldan wax u qaatay un baan u macnaynaynaa siday wax u jireen. Shalayna annaga u kacna Amina Dhool, maantana waan u taagannahay. Ma fahanta?
Marka annagu waxaan nahay dadkii gargaarka u kacay, walaashan u kacay, ummadda iyo bulshada gaarsiiyey. Weligeenna annaga waxna ma khaa'imin, waxna isma daba marinin. TV-gana waa la ogyahay, masaajidyo iyo gargaar iyo adduunyaku ka qayb qaadanaya, dadkao dhan waa wada ogyihiin ummadda. Weligiina TV shaksi bini aadan shaqaalaha ka mid ah ama telefishinka akoonkiisa weligeed lacag uma soo shubin. Charity iyo qofka markaa meesha fadhiisanaya ama gargaarka loo sameynayo unbaa lagu shubaya akoonkiisa oo isaga sheegtay. Annaga weligeen mas-uuliyad ma qaadan.
Marka arrintan ay ku tiri Baafo lacag 8,000 oo dollarka Australia ah ayuu hayay oo yidhi Abuukar Mahdi ayaan usoo dirayaa, ma jirtaa lacag waxay ahaataba $1 ama $8,000 oo kan lacagta Australia ah oo adiga Baafo kuu soo diray ama meel kale oo adduunka lagaaga soo diray?
Waa muhiim, waa muhiim arrintaa. Berigay xanuunsatay waxaan sameynay wakiilo, wakiilaan sameynay. Wakiilada aan sameynay London dad baan magacawnay, Australian magacawnay, Maraykankaan magacawnay, Somaliaan magacawnay, Somaliland aan magacawnay, waxaan magacawnay Salmaan aan isagana magacawnay oo Turki jooga. Laakiin intiiba waxba may soo gudbin oo qof kastaba dee sabab baa jirta wax usoo gudbin waayo. Baafo tan ugu horreysa haddaan ka jawaabo, Baafo wuu u kacay, wuu dadaalay, waxbuu ururiyey, wuuna iisoo sheegay. Wuxuu yidhi lacagtaan waxaan rabaa inaan intaa halkaa inaan gaarsiiyo, markaa kadib aan soo diray. Lama sugin, yaa isa sugayaba. Tan kale anaga qof kasta wakiil baan ka dhiganay. Dadka aan wakiilka aan ka dhiganay waxay ahayd in la sugo oo la yidhaaho maxay soo direen ama laisweydiiyo. Nalama weydiin wixii, waan ku jirnay shaqadii, shaqadii nooma dhammaanin. Marka in carqalad qof xanuunsan laga dhex beero oo aan qof xanuunsan aan ku dul hadalno ama aan ku dul doodno, horta aadaan uga xumahay. Aamin Dhool way xanuunsan tahay, in lagu doodo ama lagu hadlo korkeeda ma ahayn, laakiin dantaan nagu qasbayso dadka si aynan qalad nooga fahmin inaan wixii u macnayno ma rabin. Aniga weligay ma soo fariisan, waa ogtihiin, Facebook iyo baraha mediaha qof ku badan ma ihi. Habarfeenu dantaa ku kaliftay inay soo fadhiisato. Marka annaga ma jeclin inaan meelaha soo fadhiisano oon dadka aan dhahno ilaan shaqooyin kalaan haynaa, dad busy aan nahay, waxbaan idin soo saarnaa, idinkaa idin shaqaynaa, riwaayada idin matalnaa, waa in maxay ahayd wacyigelin baan samaynaa, howlo kale telefishinkaan ka shaqaynaa, waqti uma haynaba waxaan. Laakiin dantaa nagu kaliftay inaan soo fadhiisano. Calaa ayati xaal, Soola Baafo wixii loo idmay iyo wuxuu ururiyey caddeyn bay leedahay. Wuxuu soo qaaday waa caddeyn, isagana wuu soo gelayaa liveka, galabtuu soo geli doonaa. Wixii uu hayeyna wuu caddayn doonaa, taasaa ka jawaabaya.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka Abuukar, adoo mahadsan, haddii aad ii amartid oo islamarkaana dadkana daawanaya qofkuu ahaadaba adduunka meeshuu ka joogo oo la yidhaahdo haddii $1 ama nus dollar Aamino Dhool ku socotay Abuukar Mahdi ama gacanta aad ka saartay London, adduunka meeshay ahaataba ay jirto, nala soo xiriir, meeshay joogaan aan ugu tagno, caddayn ay la yimaadaan, arrintaas ma gosha?
Diyaar iyo nus, laakiin waxaa la rabaa diyaar iyo nus keliya ma aha. Waxaa la rabaa qofka, aniga qof bini aadan, qof kastaba waxaa dhici karta inuu yidhaaho haa waxaabaan u dhiibay ama waxaasaa jiro. Qofku waa inuu caddeyn keenaa. Adduunkan Yurub baan joognaa, account bankigaasaan ku diray ama lacagtaasaan gacanta ka saaray. Yurub waad og tahay in lacag dee intaas ama qofka lacagta gacanta laysaga saarayn, waa og tahay. Wax caddayn ah haddii laygu soo helo $1 xataa Allaha ka dhigay, xataa qof been sheegaya ma aaminsani, iska daa qof kale run sheegaya, qof been sheegaya xataa inuu meel soo joogsado uu yidhaha Abukar maa lacagta intaas gacanta ka saaray, xataa ma aaminsani in la heli doono. Waad ma arki doontaa soo.
Okay, ugu dambayntii waxaan rabaa Abuukarow, anigu warbaahinta waqti dheer ayaan ku jiray, arrintan iskama dhicin runta haddii loo hadlo, waayo qof intuu meel soo fadhiisto qof kale wax ku eedayna ma jiro. Video ani waa soo geliyey, adna fursadaan ku siiyey, maamada fursadaan siiyey, gabdhaha kale fursadaan siiyey. Arrintan lacagba amay ka weyn tahay wax kala jiraan ma isdhihi kartaa adoo maaragtay noo sheegaya hadday wax kala jiraan oo anaga aan ogeyn, dad daawadayaasha aan ogeyn?
Bay arrimaha ma rabo inaan galo, aniga ma rabo inaan galo. Qofka horta bini aadanka waxaa fiican haddii aad wax ka tabanayso. Dhowr goor bay afka ku dhufatay Kaba Yare, walaashay Kaba Yare, Universal, Universal, Universal abog wixii yaan isku dhex darin waxyaabahan. Haddii Universal ay wax ka tabanaysa Kaba Yare ama wax hore ugu dhex mareen, aniga ma Ilaahay ugu og, ani ma ogi. Universal haddii wax kala dhexeeyaan anaa dhexgelaya, anaa dhexgelaya oo odhanaya Universal maxaa qalad gabadhan, maxaa jira, Kaba Yar ha tiraahdo aniga waxaabaa layga galay ama dembigaas. Ilaa qofka iska qabsanayo wax caddayn la-aan ah, ilaa caddayn lasoo bandhiga ma jiro ilaa haddee waa dad la iska qabsado un. Marka hadday wax jiraan anaaba dhexgelaya, ha noo sheegto, ha tiraahdo waxaasaa jiro. Hadday tahay Abuukar Mahdiyaa wax qaadayna, waa aniga hadda hadalka hore kugu dhameeyo, ha laygu soo caddeeyo.
Tan kalen raba inaan ka jawaabo waxa weeyaan wakiilada. Salmaan, waxaan rabaa aan kuu xil saaray inaad soo geliso. Waad taqaanaa, waa dad mediaha aad friend ku tihiin. Baafa inaad soo gelisaan kaa codsanayaa.
Deeq Darajo.
Deeq Darajo inaad soo gelisaan kaa codsanayaa. Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya haddaan kaaga jawaabana, labadooda wakiilla waan ka dhigay, laakiin way u suurageli weyday. Maxaa igu suurageli weyday? Way igu soo celiyeen. Waxay yidhaaheen dukaan inta la tago meeshan lacag lama qaado oo wax lama ururiyo sidiinoo kale, akoona lacag lagu soo shubana ma jiraan meeshan, laakiin waxaan isticmaalnaa telefoon lacag laisugu soo tuurayo.
EVC-ga.
Ha, taana annaga in ay ceeb naga soo gaarta ama hadhow ilaan caddayn ma laha taasi. Marka ayagaaba iska diido, waxay yidhahdeen waxaasana gelinin Abuukaro, telefoonkeena private-ka ah, kolka qof kasta $5, $10, $5, $10 kusoo diro, annagana biilal kalena lagu soo diro, wixii isdhexgalaya. Marka mas-uuliyaddaas ma qaadi karnaa, naga daa. Waana ka daayay. Maxamed Caabi iyo Cabdullaahi Xirto, Soomaaliya iyo Somaliland kala joogo, waan ka daayay. Salmaan isagaa qad ka soo gelin doontaa kolley. Isagana wuxuu yidhi arday baa jirtuu yidhi, dad masaakiinaha Turkiga dad wax laga qaadi kara ma joogaan. Marka laakiin waan u ololeynayaa sida fanaaniinta ugu ololeeyaan. Fiiri, hadalka wanaagsan isaga xitaa waa cajiib. Hadalka wanaagsan waa sadaqad, hadalka wanaagsan xitaa waa sadaqad. Fanaaniinta way u kaceen haddayna lacag. Fanaan muxuu haystaa? Fanaan wuxuu haysta ma laha. Way u kaceen, laakiin waxaysi wax bixinta waxaa ka wanaagsan hadalka. Way u kaceen. Waad arkaysaa Nimco Yaasiin, Nuur Daalacay, Fiska, Faynus, Xuseen Shire, ma soo koobi karo iyo intaan ilooba, raalli ahaada. Waa loo wada kacay fanaaniintii oo dhan, way qayla dhaamiyeen.
Iyo reer UK.
Iyo reer UK. Waxaan leeyahay raalli noqda, raalli noqda haddii laydinku gafay oo laydin yiri fanaaniinta UK waxbana ma aadan qaban, indhaha naga dadateen, waxba ma aadan samayn haddii laydin yiri, raalli ahaada. Anaa idin leh, fanaaniinta UK wax qabateen, waad kacdeen, waad dadaasheen, waad imateen, isbitaalkaad la taagneedeen, meel kasta idinku ballamiyaad iman jirteen, wax weyn baad qabateen fanaaniinta reer UK. Shicibka reer UK, lacagaha akoonkeeda Aamina Dhool ee gaarka u ah, lacaga badan aad kusoo shubteen. Annaga caddaynteeda ma hayna, Aamina Dhool iyadaa haysato waxeeda, akoonkeeda meel kasta kusoo qornay. Shacabka reer UK maanta qatraa nagala joogto, wax caddaan ay u keentay iyo wax akoon ay ku shubtaba labada noo caddayn doonta. Marka reer UK waa dadaasheen, raalli ahaaday idinkana. Waxaan kaloo raaligelinayaa telefishinka oo la aflagaadeeyey. Telefishinka waxaan leeyahay Universal, raalli ahaada, anaa keenay, anaa mas-uuliyaddan qaaday, ceebta idinka soo gaartay, raalli ahaada telefishinka. Solo, maxaa kale?
Okay, waay Abukar, waa mahadsan tahay. Marka Abukar, hadda waxaad leedahay shilin Aamino ku socda gacan ha laygu dhiibo, akaan ha lagu soo shubo, xawaale ha lagu soo diro, jidka laigu siiyo ma jirto ayaad ku adkaysatay. Taas ayaanu shacabka u gudbinayna.
Solo, haddii laygu soo helana, taa abaalkayga halay mariyo. Hal baan ama $1 haddii gacanta layga saaray, haddii akoon laygu soo shubay, haddii si kale aan u qaaday, taa ma jirto, caddaynteeda halaysoo hordhigo.
Maasha Allah.
Dambiilaan ahay, khaa'in ah haddii taa laygu helo.
Aad ayaad u mahadsan.
Shicibka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkoo wax qalad waxba sheer garaynin ama qofka aadan xukumin, walaalayaal, dadka hubsada. Qofka cambaaraynaya ama qofka wariyaha ah ama qofka meel soo fariisanaya, qofka hala xiriiro, ha weydiiyo say wax u jiraan.
Waa mahadsantahay.
Qofkii aa la iska cambaaraynaya.
Waa mahadsan tahay Abukar, aad ayaad u mahadsan tahay, maasha Allah.